Asalaamu calaykum. Waxaan halkaa ka baafinaa walaashay macaan ila dhalata Deeqa Xuseen Cali oo in 98 ilaa hadda iga maqan tahay aan raadin aniga iyo wiilkeeda. Walaalayaal, markii ii raadi, Ilaahay meel walba adduunka aad ka joogtiin intaasoo sana.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada barnaamijka Ilintir. Maanta waxaa marti igu ah gabarh Soomaaliyeed oo lagu magacaabay Sahro oo dhibaato fara badan ka tirsanaysa, murug iyo urkutaallo ay ku reebtay maqnaanshaha walaasheed muddo aad u fog, kadib markii ay u sheegtay inay adeeg doonayso kadibna aysan dib u soo noqon. Ayada ayaa ila fadhido oo xogtoo dhan markaasi nala wadaagi doonto. Sahar Xuseen Cali, soo dhowow. Maanta waxaa marti ku tahay barnaamijka Ilintir qaybtiisa 18aad. Dhibaatada ugu badan ee ku haysata ee aad jeclaysatay in barnaamijkan qayb aad uga noqoto maxay tahay?
Wallaahi bilaa dhibaatada hees waxay walaashay macaana iga maqan oo muddo intaasoo sana iga maqan oo la dhaho Deeqo Xuseen Cali, laakiin isku bixis markay baxday Wardo Xuseen Cali oo laygu sheegay Mandheero Raamoole.
Adoo codkaaga sare u qaadaya, goormay kugu dambeysay walaasha?
Wallaahi walaashay see u bax ilaa hadda mar dhow leh warkeeda inay nooshaa maqalnaybo. Muddo 4 bilood hadda laga joogo.
Maxaa keena marka inay baxdo?
Wallaahi war muu haynan. Hooya markii dhimatay, hooyay duugtay, gabadhii waaba iska baxdayba. Anigu war uma dhowcil yaraan iska ahay, cunug yaray iiga tagatay, waaba suuqa kasoo adeegaya ay dhahday, sidiina ku baxday.
Way kaa weyntaa miyaa?
4 sano iga weyntaa.
Haye, sanadka taariikhda ma xasuustaa?
Wallaahi taariikhda ma xasuusto.
Meeqa sano kor camal ahayd?
98-dii.
98 balaas ahayd.
98-dii bay ahayd.
98 ilaa iyo hadda marka ma isku dayda inaad raadiso adiga familka inaad raadisaan?
Aniga aan Nairobi ka raadiyay, BBC Nairobi aan ka raadiyay. Balse Deeqa, aniga Deeqa ku raadinayay. Laakiin magac markad hadda gabadhii akhbaartan ka helay waxay tiri Warday baxsatay.
Magacay bedelatay?
Haa, ana Deeqa ku raadinayay, BBC Nairobi aan ka raadiyay.
Wardayna baxsatay?
Haa.
Maxaa kalifa marka walaasha inay baxdo oo magaca ay bedelato oo ay iska tagto?
Iyagoo afar walaahi wada bixi, magacyadana waa wada bedeshtay. Gabadha soo xitaa makaa la dhahay Faaduma isku bixis. Marka waa kaas inay ii raadsidaan aan jeclaa lahaa booyisa.
Waxay dhahday carruuray ka tagtay.
Hal wiilay ka tagtay.
Wiilka aaway ka tagtay?
Wiilkii hadda wuxuu jiraa Suudaan.
Suudaan uu jiraa? Waa nin weyn waa.
Waaba nin weyn.
Okay.
Dhowr 20 jir ah.
Aabbihiis miyaa ula joogaa mise aduu kula joogay?
Wiilka aniga horta marka horeeto asoo yari ka tagtay. Aabihiis wuu dhintay.
Waa gartay.
Anaga waxaa soo kori marka aniga waxaa soo koriyay abtigay soo kori hadda dhintay. Abtiyaashay soo koriyeen, Nairobi hadda iska joog, Suudaan hadda joogaa. Marka wiilkeedana waa Fahad la dhahaa.
Ma u sheegtay marka in maaragtay hooyo raadinaysa?
Waa u Aa u sheegay. Waxaa dhahay hooyo saas meeshaa laga sheegaa dhahay. Waayuu yiri hooyo waa raadinaynaa wuu dhahay.
Gabadha kuu soo sheegtay oo israaceen oo sheegtay inay nooshahay maxay tiri markii ugu dambeysay halka joogtaa ayay tiri?
Waxay tiri muddo 17 sano ismaba arkinay dhahday. Laakiinse ani iyadu waa isla imaanay tiri, laba nin garaan kala guursanay. Aniga hal wiilaan dhalay, wiilaan dhalay, wiilku waa iga soo reebtay, laakiin wuu ii yimaadaa wiilkayga. Hadda way fureen. Wiilkayga waa ii yimaaday tiri. Deeqana message waa ciyaal Isaaq wiil lahaa qabito macalin iskool eh. Wiilka haddii dadka haddii la dabagala ninkii waa nin la yaqaano, wardadan warda la yaqaanay noqotay. Laakiin qof markaasay aniga qof hadda oo noo soo qabatana ma jirto. Oo inay u tagto oo soo raadsana ma leh. Marka dhibaatadaas abuu i haysto.
Marka markii lagu yidhi macallin dugsiga qabo oo hebelaa la yidhahdaa macallin iskool oo hebelaa la yidhahdaa lagu yidhi, macallinkii iyo dadku waa la aqoonsaday ayada.
Wiilkeeda wiil meesha ka yaqaanay wacay oo garre ah. Macalinkaas waa jiriyaa, wardadaasna waa, laakiin hadda wuu guuriyaa la dhahay.
Wuu guuray.
Wuu guuray.
Waan gartay.
Laakiin haddii la raadso loogu dhabagal ma la weynaayo.
Qof kale oo waalida oo wax ka raadisa ma jiraa?
Ma jirto wallaahi.
Aabbihiin ma nool yahay?
Aabbeen hadduu dhintay.
Mar dhow dhintay.
Haa.
Aabba dhimashadiisu waxay ahayd gabadhii oo maqan.
Hadda luu dhintayba aabe. Weli maamada sayda kama digan. Hadduu dhintay.
Waa gartay.
Aabbana qofska waayelo iska ahaa, ma raad anu dhihi jiray an le meelaha ka socday anaka xataa hadda abtii dhintay xataa Tanzania loogu sheegay.
Waxaa ii sheegtay xilligaas inay hooyadaa dhimatay.
Haa, xilligaas hooyo dhimatay. Tan maamada aabba ka dhinto waay.
Maamada eedada waxaa say saaran tahay.
Haa.
Okay. Marka haddii oo ay jiraan micnaha dad yaqaano ama aqoonsan karo, maxaa ka codsan lahayd?
Inay ii raadiyaan ee iigu soo hagaajiyaan, ii soo akhbaar geliyaan.
Oo bay ku raadiyaan.
Haa, bay ii raadiyaan.
Waan gartay.
Muhiimadda ugu ballaaran waxay tahay dadka marka la isku raadinayo waxaa lagu raadiyaa qaab dhalashaa lagu raadiyaa. Soomaali yay ka ahayd ayada?
Soomaali anaka Abgaalaan nahay, Hawiyaanahay, Abgaalaan ka nahay.
Haye.
Waa kaahe.
Soomaali Abgaal, Hawiya, Hawiya Abgaalaa tahay?
Haa.
Waa gartay. Gabadhaas marka Hooyadan Habargidir waa.
Hooyana Habargidir waa. Haa.
Maadaama marka waxaad leedahay gabadhaas oo saas saasaa iga maqan.
Saasa iga maqan. Ummadda Soomaaliya waxaan ka codsanaya inay ii soo raadiyaan meel walba adduunka ay ka joogaan.
Ninka qaba qabiilkiisa waa noo sheegtay, waxaa tiri Garro waaye.
Garro waaye, Saaqaa lahaa.
Wiilka oo ay dhashay iyo adigana waa raadinaysaan hadda?
Waa raadinayna.
Haddii la helo oo even qof yaqaano oo muuqaalkan daawado, si lagula soo xiriiro oo nila soo raadiyo, waxaa noo sheegtaa lambar lagaala soo xiriiri karo oo WhatsApp leh oo haddii abaayo la helo dadku ay kaa soo wici karaan.
Xataa waxaan ku siinaa ciwaanka wiilkeeda.
Lambarkaaga ii sheeg oo laga soo wici karo.
Lambarkeyga waa 2.
Furaha 2 waaye.
Ah, lixdan
+252612 waaye. 2, haye.
65.
65.
08.
08.
90.
90. Lambarkaas adaa wato?
Anaa wato.
Mar kasta oo la helo amba akhbaar, lambarkaas lagala soo xiriiri karaa.
Lambarkaas igala soo xiriiray.
Adigna lambarkaas shido. Ummadda Soomaaliyeed ee muuqaalkan daawanayso ee dareemi karto xanuunka ay leedahay walaasha intaa kaa maqan oo wiilkeedii uu raadinayo oo familkii ka wada maqan, maxaad ka codsan lahayd si muuqaalka lagugu sheergareeyo?
Inay ii raadiyaan si naxariis leh. Aan ka codsana ummadda Soomaaliyeed.
Meel kastoo joogaan.
Meel kasta adduunka.
Muqdisho deegaan ka degan tahay?
Madiinaan deganaa.
Madiina degan tahay.
Khaasatan Korontada.
Madiina Korontada. Waayahay, waxaan isku dayaynaa in muuqaalkan dad fara badan uu gaaro. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa in haddii ay arkaan gabadhan walaasheed amba cid taqaana xitaa ay ku xidhiidhiyaan, si markaasi ay isku helaan dadkan kala maqan, wiilkaana hooyadii uu helo. Muuqaalkaana ma dheerana, intaan kusoo gabagabaynayaa. Intaan dib u kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Jazakallah khayr.